Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 17-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Arbaca, Khamiis ay soo galayso, waana 3-da bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caaw waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho, saameynta magaalada uu ku yeeshay iyo sida xaaladda hadda ay tahay ayaanu barnaamijka idinku haynaa, iyadoo muuqaal iyo warbixin xambaarsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a Donald Trump ayaa maanta ka dhawaajiyey hadal si weyn warbaahinta Maraykanka iyo caalamka u qabsaday. Trump markaa wuxuu leeyahy: "Waxaanba rabaa inaan la kulmo Mujtabaa Khameyni, Cali Khameyni wiilkiisaan rabaa inaan la kulmo." Ninkiibuu ammaan la dul istaagay. Waxaan ku hayaa macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan iyana, iyo guud ahaan xaaladda Maraykanka, Iiraan iyo weeraradii ugu dambeeyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa ka jawaabi waayey su-aal uu weydiiyey mid ka mid a senatarada dalka Maraykanka oo ku saabsan in Marco Rubio, maadaama uu yahay xogayihii arrimaha dibadda, macnaheeduna ay tahay inuu wax badan kala socdo siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa la weydiiyey in madaxweyne Donald Trump uu ku wargeliyey waxa ka dhalan karo haddii Iiraan la weeraro ka hor inta uusan weerarka qaadin Maraykanka. Haddaba jawaabta Marco Rubio iyo meeshaas buuq ka dhacay ayaan kula wadaagayaa. Maraykanka xaaladaa ku adag, meelay uga baxaan bay garan laayihiin dagaalka Iiraan. Qodobka ugu dambeeyana, Kuwait ayaa faahfaahin iyo warbixin waxa ay ka soo diyaarisay ama ay ka samaysay weerarkii lagu qaaday iyo siduu u dhacay weerarka iyo intuu nuucay weerarka oo lagu qaaday oo si yaab leh Kuwait ay usoo bandhigtay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena fiidnimo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower, oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi, oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Magaalada Muqdisho maanta muddo dheer kadib waxaa ka dhacay dagaalkii ugu horreeyey ee nuuciisa ah. Inkastoo dagaalka uusan guud ahaan magaalada ku faafin, haddana waxaa la arkayay qaar ka mid a dadka magaalada Muqdisho oo ka dhuumanaya oo ka cararaya, ka qaxaya, iyo qaar xitaa dagaalka uu ku qabsaday waddada bartamaheeda waayey meel ay ku gabadaan oo ku qayliyaya: "Xitaa ma garanayna meel aan galno, meel aan ku dhuumanna ma naqaano." Wakhti dheer kadib dadka Muqdisho oo ku mashquulsanaa horumar, isbeddel dhinac walba ah, arrimaha bulshada, amniga, maantay waxay la kulmeen arrintan. Haddaba dagaalkii ugu dhexeeya, intaanan macluumaad kale u gudbin iyo qaar ka mid a codadka dadka xabadda ka gambanayay iyo dhibaatada ay la kulmeen iyo mushkiladda saacadahan kooban dadka ay la kulmeen, maxaa dhacay? Horta shalay ilaa iyo xalay mucaaradka dowladda federaalka ka soo horjeeda oo ay hogaaminayaan Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo qaar kale ayaa qaybo ka mida magaalada Muqdisho meelihii ay deganaayeen iyo meelihii ay u gureen, oo ay ka mid tahay Barmuuda, degmada Howlwadaag iyo meelo kale, ayay xirteen ilaa iyo Liido. Qof walba meesha uu joogay ayuu xirtay. Ugu dambeyn maanta waxaa dhacay isku dhac ciidamadii Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo dowladda federaalka. Goobaha uu dagaalka saameeyey ama uu gaaray waxaa ka mid a Siigaale, Dabka, Barmuuda, degmada Howlwadaag, guud ahaan qaybo badan oo ka mid a ayuu dagaalka saameeyey. Weli dhaawaca iyo dhimasho sax ah ama xog dhaba lama hayo dhinaca khasaaraha nafeed ee dagaalka u geystay, laakiin waxaan shaki ku jirin saacadahaas yaryar ama xilligaas koobnaa ee dagaalka uu socday, inkastoo hadda la kala dhex galay ee la joojiyey dagaalka uu hakaday, haddana in saameyn uu ku yeeshay guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Bal ila daaba qaar ka mida dadkii dagaalka dariiqa uu ku qabsaday gudaha magaalada Muqdisho.
Iyo halista dagaalkan uu leeyahay mar walba uu dagaal uu dhaco magaalada uu ka dhaco.
Ilaahu nabadbaadi, Rabbi Raxmaano. Muslim ma haysano waa.
Oday, oday, meesha soo leex, kuwaa soo qolocana ku imaane.
Haa, waa socotaa. Haddee qawadan soo baxa.
Dadkii xabadihii isku sheegayaan, qaar waxay leeyihin waa kaa qabanaya, soo soco, soo soco. Qaar kale waxay leeyihin war oday, oday, meesha ka leexo. Marka kan asaga xabadda meeshay u socota asagaa u sheegay. Manaa dadki xitaa expert waxay ku noqdeen dagaalka, xabadihii wiiftada meeshaaday kugu imaaneen, manaa ilaa iyo dabka iyo magaaladii oo dhanba, meelihii magaalada faras magaalaheeda ahaa ayaa qalqal geliyey. Marka maxaa la isku haystaa? Labada dhinacba wax kale la iskuma haysto. Kursiga kama kacay iyo kursiga anaa rabee iiga kac iyo kaagama kacay. Qof dan ummadeed u dagaalamaa ma jirto. Kan dagaalamaya, qoriga qaatee, dhalinyaro adeegsanaya caawa dagaalka Muqdisho ka dhaliya, wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Kan ka kac la leeyahay wuxuu rabaa inuu kursiga ku fadhiyo. Laakiin dadka magaalada Muqdisho naftooda, xoolahooda, amnigooda, wixii oo dhan baa meesha lagu dayacaya. Macnaha waa arrin khatarteeda leh, halisteeda leh. Magaalada sidaan u dhismayso, horumarkan uu ka socdo, midbana midna waa xaqiiqo. Marka aad dadka magaalada Muqdisho la sheekaysato, aad la fadhiisato, ma rabaan dagaal. Dadku dagaal ma rabaan. Dadku waxay rabaan amni, dadku waxay rabaan horumar. Magaaladan dad baa aada u maalgashtay, dadna waxay rabaan inay ku ciyaaraan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, intaa waxaynu uga gudbaynaa xaaladda magaalada Muqdisho. Qof walba ha u soo duceeyo in Ilaahay magaaladan iyo dadkeeda Ilaahay amnigeeda iyo xasiloonideeda inuu u siyaadiyo, u badbaadiyo. Waayahay, qodobka ku saabsan madaxweyne Donald Trump ee sida weyn loo hadalhaya. Trump waxa uu leeyahay, waxaa la weydiiyey in uu rabo inuu la kulmo hogaamiyaha dalka Iiraan, Mujtaba Khamenei. Waxa uu yidhi Mujtaba, waxa uu ku sheegay inuu yahay nin fahmad leh, waxa uu ku sheegay inuu yahay hogaamiye la jecel yahay. Waxa uu yidhi waan jeclahay inaan mar la kulmo, aad baan u rabaa inaan la kulmo buu yidhi. Waxaa sidoo kale Trump uu sheegay in hogaamiyahaasi waa hogaamiyaha dalka Iiraan ee cusub, aabihii ay Maraykanka duqaynta Israa'iil iyo Maraykan ay ku sameeyeen Iiraan ku dhintay. Waxa uu leeyahay Trump waa jeclaan lahaa inaan la kulmiyo hogaamiyaha sare. Waa dadka aad bay u ixtiraamaan, waa la jecel yahay. Trump waxa uu la hadlayay waraysi uu siinayey warbaahinta New York Post. Wuxuu xaqiijiyey in hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khumeyni, uu ku lug leeyahay wadahadallada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka, islamarkaana ay labada dhinac u muuqdaan kuwo si wanaagsan isu fahmay. Haddaba Trump waxa uu leeyahay wuu ku lug leeyahay. Haa, su-aashii la weydiiyey, ma ku lug leeyahay baa layidhi. Haa buu yidhi, shaki kuma jiro. Waxaan u malaynayaa in dad badan ay arrintaasi ku weyn tahay. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu jeclaan lahaa inay mar is arkaan. Waa kana qayb ka mid a hadalkii Donald Trump ee ku saabsanaa hogaamiyaha dalka Iiraan.
So who's making the decisions?
Well, they say he is giving approval because that's the way it is, has been for a long, long time. His father and then him. I guess it's a succession. But we seem to be getting along quite well.
Would you like to meet him or meet any of the Iranians in person?
I've never thought of it, actually. It's a very good question. I'll think of it. Yeah, I'd like to meet him. I like to meet everybody. I'd like to meet him. We probably will meet at some point, depending on how it all
Trump waxa uu yidhi markii hore aabihiisa haystay, hadda isagaa la wareegay, iyagaa kala wareegay. Wuxuu yidhi maaragtay waan aad baan ma jeceshahay inaad la kulanto? Weligay kama fakerin buu dhahay, laakiin ha mar un waan la kulmi doonaa. Waxa uu ka bilaabay aniga isaga aad baan isu fahmaynaa buu dhahay. Ilaa iyo hadda intay wadahadaladii howlaha socdeen aad baan isula jaan qaadnay. Macnaha Trump sheekadii Netanyahu iyo dagaalkii Iiraantii oo dhanba wuxuuba leeyahay, waana dabeecad lagu yaqaana bay leeyihiin dadka Trump iyo arrimaha Maraykanka aada uga hadlo. Trump qofkii uu arko inay ismari la-yihiin oo u arko inuu geysi yahay, hadda generaalkan maarata ugu sarreeya dalka Bakistan, Asim Muniir, aad buu u jecel yahay, saaxiib bay yihiin. Wuxuu ku jeclaa dagaalka Indiya siduu Indiya iskaga celiyay. Trump haddaa iska celiso wuu ku ixtiraamayaa bay dhahaan dadka aadka u yaqaan, laakiin Trump nin jecel jecel iyo qof daba socda iyo ma ixtiraam, waa caayaa, waa u gafaa. Hadda Carabta wuxuu leeyahay intaasaan ka qaadaya, way bixinayaan, iyagaa dhisaya, iyagaa yeelaya, uu bahdilaya. Hadda heer wuxuu marayaa uu dhaha hogaamiyihii Iiraan nin la jecel yahay waa ninkaas, waa la kulmaya, waa nin aad runtii aan isula jaan qaadayno.
Aawe marka dagaalkii wixii dhibaato waayahay? Saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha markaynu uga gudubno, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsanayd, maadaama uu yahay xogayaha arrimaha dibadda, inuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ka hor dagaalka intaan lagu qaadin Iiraan inuu la wadaagay ama uu ka digay, inuu Trump u digay. "Did you warn Trump?" baa lahay, "before the war?" Dagaalka ka hor Trump u digtay? War ma dhahday, madaxweyne, arrintan cawaaqibkaana ka dhalan kara, natiijadana ka dhalan karta haddii aan Iiraan weerarno? Ma ku tiri? Su-aasha marka waxay u baahan tahay laba le, yes ama no. Laakiin siyaasiyiinta maxay sameeyaan? Su-aal toosaa la weydiinaya, intuu kasoo wareeganayaa, madaxweynaha wuu ogaa, dowladda way ogeyd, waa laga warqabay inay ka dhalan karto, waxa ka dhalan karo waa assessment iyo qiimeena, waxaasoo dhan kuma weydiin baa leeyahay. Madaxweynaha ma u digtay ama uma degin ka hor dagaalka natiijada ka dhalan karto haddii Iiraan lala dagaalo? Waaba kana carha ka jawaabo ilaa uu xanaaq u dhaho su-aal yes iyo no kama jawaabi. Ka jawaab baa leeyahay, waqtigiigana iskale. Ila senatarada daqiiqaday haystaan, daqiiqadahaasi waxay ku weydiinayaan wasiirkii, xogayihii, siyaasigii loo keeno ama ciddii loo keenay su-aalaha weydiinayaan. Daqiiqadu leeyahay senator walba, xildhibaan walba. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu daqiiqadiis ilaashto, ninkan wuxuu rabaa inuu ka dhameeyo. Baliladaa waxa kala qabsaday.
Did you warn President Trump before the war in Iran began that this conflict would drive up cost on gas, food, travel, and shipment? Yes or no?
Yeah, I'll warn you right now, I don't do yes or no answers. So if you, well, these are complex questions.
Yeah, well, I only have 5 minutes. I know when you were the senator, you know about this business, and I know you're trying to go out so that you can run out my 5 minutes.
Well, so do I. I never did yes or no answers to people.
That's a simple question.
I'm trying to run out your 5 minutes. You're running out your 5 minutes.
Did you-
I don't do yes or no question. You want to ask me a question? I'll answer your question.
I'm answering. You answer my question my way. It's my time. Did you?
Did I what?
Yes or no? Did you warn President Trump before the Iran war began that this conflict would drive up cost on gas, food, travel, and shipment?
The president was fully- The president, The president and the full administration was aware that there would be consequences to action, but the consequences of Iran having a nuclear weapon were worse.
Yes or no? Let me move on. Did you warn him? Did you warn him that launching a war in Iran could result in the regime placing a chokehold on the Strait of Hormuz?
All the risk factors were understood, but the
Wasiirkii ama xogayihii arrimaha dibadda ayaa su-aal fudud ka jawaabi lahaa. Waxaa lagu celcelinaa oo la leeyahay, war ma uga digtay Iran before we launch war on Iran? Did you warn the president? Madaxweynaha ma u digtay before we will launch? Waa in la qaado ama weerar la aado. Before we launch a war, did you warn to the president? Madaxweynaha ma u digtay? Wuxuu leeyahay, "I don't answer yes or no question." Ma ka jawaabay kulaha su-aal haa iyo maya ah. Macnaha waxa la weydiinaya waa wax sahlan haddii u digay. Marka meeshan waxaa ka cad dagaalkan in la galay qorshe la-aan, Maraykankana uu faraha la galay wax uusan aqoonin. Ilaan wax aadan aqoon haddaa geshid, meel aad ka baxda ma garan kartid. Maogtahay dagaalka waxay dhahaan in la bilaabo waa fududahay, in laga exit strategy mar walba adag, in laga baxa dagaalka waa dhib badan yahay.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusani ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad saxa, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khibrad dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya casharada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheera, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh. Isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, qodobka isla meesha ayaynu uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa waxaynu kusoo xidhaynaa, dowladda dalka Kuwait ayaa war ka soo saartay weerarkii saakay ay ku qaaday Iiraan dalkeeda. Wasaaradda difaaca Kuwait war-saxaafadeed ay wax yar ka hor soo saartay waxaa lagu faahfaahiyey weeraradii xalay iyo horaantii maanta ay Kuwait kala kulantay Iiraan, iyadoo war-saxaafadeedku sheegay inay Iiraan ku weerartay dhulka Kuwait 13 gantaal oo ballistic missile ah iyo 17 diyaaradood oo nuuca duuliyaha aan lahayn ah. Kuwait waxay sheegtay in gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inta badan Laga hortegay, balse weerarka uu dhaliyey dhimashada qof u dhashay Hindiya. Mar walba weeraradan waxaa ku dhinta qof Hindi ah ama qof Bangladesh ah ama qof maarata Bakistani ah, because dadkan ayagaa inta badan ka shaqaysta dalalka Khaliijka, shaqaalo ka ah. Marka Iiraan iyo Maraykan dhexdooda waxaa ku dhimanaya Hindi iyo Pakistan iyo Bangladesh. Waxay sidoo kale sheegtay Kuwait burbur gaaray qaybo ka mida garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Kuwait International Airport. Muuqaalka aad aragtaan ama idiin muuqdo waa burburka dhismayaal iyo kaabayaal kale. Iiraan weerarada ay qaaday saacadihii ugu dambeeyey oo ka dhacay Kuwait, Baxrayn, waqooyiga dalka Ciraaq, dhammaan weerarada saaka xilligii xilliyadii u dambeeyey aroortii markuu waaga baryayey ayay qaaday dalka Iiraan ama ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay ku qaadeen dalalkaas. Waxay ku sheegtay Iiraan kuwa looga jawaabayay weerar uu Maraykanka la beegsaday markab shidaal oo ay Iiraan lahayd iyo xarun isgaarsiin oo ku taalay jasiiradda Khashim. Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeed ay sii daysay Iiraan in la beegsaday saldhigyo Maraykan ku leeyahay iyo kaabayaal kale oo la xidhiidha dhammaan Maraykanka danihiisa gobolka. Garoonka diyaaradaha ugu weyn Kuwait ayaa la arkay burbur weyn oo gaaray inta ay socdeen ama ay socotay kormeer uu garoonka waxyar ka hor ku tegay galabta wasiirka gudaha dalkaasi ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Kuwait, Sheekh Fahad Al Sabaax, isagoo goobta ka sheegay in weerarka xalay iyo saakay dhacay uu yahay mid si ku talagal ah ay Iiraan ku fulisay si ay u curyaamiso kaabayaasha dhaqaalaha dalka Kuwait. Iiraan horey waxay uga digtay dalalka Khaliijka haddii aysan saldhigyada Maraykanka dalalkooda ku yaalla ay iska qaadin, ay Iiraan xaq u leedahay inay beegsato dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Kuwaitna waxa ay ka mid tahay meelaha saldhigyada Maraykanka uu ku yaalo, weliba goobaha ugu muhiimsan. Mana aan markii ugu horeysay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay beegsadaan Kuwait. Waayahay walaalaha saaxiibada qiimiga low, inkastoo xiisada Maraykanka iyo Iiraan ay hadda taagan tahay in labada dhinac weeraro goosgoos ay isdhaafsanayaan, haddana wararka ka imanaya dhanka Maraykanka waxa ay sheegayaan weli Aqalka Cad waxa ay rajo ka qabaan in wadahadallada ay natiijo yeelanayaan oo ay soconayaan oo aan weli laga quusanin. Barnaamijkeenii habeenimo oo aad kala socotaan Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa caawa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.